Saaxiib kalsooni ku abuur si ay maxay ahaydey kuugu soo dhawaato, si ay wax kasta kuugu sheegato. Ognahay amba qof kastaba hooyadii unbaa ka naxda. Maanta haddii dhibaato kugu soo dhacdo, qofka keliya tee kaa naxaya, kaa warwaraya waa hooyada. Maanta haddii aad macnaha meel aad ku dhacdid oo kale, god aad ku dhacdid oo kale, macnaha god caadi kastaba lacag bay ku socotaa, wax kastaba lacag bay ku shaqaysaa. Markaa si ay uga bixi karto oo maxay ahaydey hadhow toole wixii kasta ka hor imaadaba ay uga bixi karto, waxaa la yidhi qofka wax bartay laba jaanis buu leeyahay. Qofka wax baranin hal jaanis keliya tuu leeyahay. Qofka aan wax baran halka jaanis uu leeyahay waxa weeyaan in uu macnaha uu xamaasho amba si kale isku dabaro. Laakiin qofka wax bartay laba jaanis buu leeyahay. Labadiisa jaanis waxaa ka mid ah: kow, waxbarashadiisii buu ku shaqaysan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Filsan, channelkaad nagala socotiina waa waxa weeyaan Dumarkaaba channel. Soo dhawaada asxaabay. Ugu horreyn haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaan nala joog jirtay, nala sii joog. Videoga haddaad ka heshay, like saar, asxaabta la wadaag haddaad wax ka faa'iiday. Aad iyo aad baa idin salaamay asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijkeena haddaan guda galo, waxa wuxuu dhici doonaa sida tan. Gabadha hooyo, gabadhaada la saaxiib, kalsooni ku abuur si ay maxay ahaydey kuugu soo dhawaato, si ay wax kasta kuugu sheegato. Gabadh kastaba sidaan ognahay amba qof kastaba hooyadii unbaa ka naxda. Maanta haddii dhibaato kugu soo dhacdo, qofka keliya tee kaa naxaya, kaa warwaraya waa hooyada. Maanta haddii aad macnaha meel aad ku dhacdid oo kale, god aad ku dhacdid oo kale, macnaha god caadiya kama wada, laakiin haddii aad xumaan ku dhacdid oo kale amba ay dhibaato kula soo kulanto oo kale, qofka keliya tee kaa saari kara amba taladiisa aad kaga bixi karto amba dad khalad ku dhacday aad khaladka kaga joogi kartaa waa hooyada. Marka hooyo, waxaan ku leeyahay gabadhaada kalsooni ka samayso si ay kula saaxiibto, si ay wax kastoo kusoo dhaca ay kuugu sheegto, si aanay maxay ahaydey u samaysanin saaxiib ka baxsan adiga kaa baxsan oo macnaha dhibaatadiisa marka dhibaatadeeda u sheegato hadhow toole kusoo maxay ahayd ku caaya amba maxay ku caayisba maalintaan la gaarine talo xun siiya. Waayo gabadha waxay la saaxiibtaa waa gabadh iyada leeg ambaba ka yar unbay la saaxiibi kartaa. Marka taasi waxa weeyaan waa qof iyada la caqli ah, iyada caqligeeda oo kale leh. Iyada haddii ay wax fahmi weyday, tan kalena ma fahmi karto, waayo waa isku da, waa isleegyihiin. Talada keliya aad ka siin karto waxa weeyaan in is tiraahdo waxaan ka badbaadi ay ku jirto amba sidan ku dhacday ha ka baxdo. Taasna waxay keenaysaa in ay siiso talo macnaha sii fogeynaysaa amba maxay ahaydey dee xumaan kusii wadaysa xumaantii, iyadoona taasi ka ahayn xumaan, laakiin ay ka tahay caqli yaro, caqli yaraan. Marka hooyo, waxaan ku leeyahay gabadhaada la saaxiib, gabadhaada kalsooni ku abuur. Markay 10 jir gabadhaadu gaadho, ku bilow inaad la sheekeysatid, inaad wax kastaba u sheegtid. Macnaha wax kastaba ma sheegi kartid, sax waan ogahay, laakiin waxyaabo muhiim ah oo waxaa jira loo sheegi karo oo ilmaha iyo hooyada isku soo dhaweynaya, la saaxiibaya. Haddii ay iminkoo kale ay baxdo, bar inay kaaga sheekayso meesha ay tagtay, iskuulkeedii, madarasadii. Hooyo, ilmaha gabadhaada ku barbaari, khaasatan gabadha ku barbaari inay wax barato. Waxbarashada hadday barato, inayna u baranaynin inay macnaha intay imika guriga iska fadhin lahayd un aanay u baran, laakiin ay u baranayso inay anfacdo adduunkeeda iyo aakhiradeedaba. Waayo Ilaahay dadka wuxuu abuuray sidii noo sheegayba in la caabudo. Sax, in la caabudona waxaa keenaysa oo si sax loo caabudo waa inay qofku wax barto si uu maxay u caabudo. Marka adduunkiina sida laynoo sheegay laguma odhanin faralaabo oo seexo, arsaaqadaada guriga kugu soo gelaysaa. Waxaa lagu yiri shaqayso, waa run. Iminka adduunka la joogo wax kastaba lacag bay ku socotaa, wax kastaba lacag bay ku shaqaysaa. Marka si ay uga bixi karto oo maxay ahayd hadhow toole wixii kasta ka hor imaadaba ay uga bixi karto, waxaa la yidhi qofka wax bartay laba jaanis buu leeyahay. Qofka wax baranin hal jaanis keliya tuu leeyahay. Qofka aan wax baran halka jaanis uu leeyahay waxa weeyaan in uu macnaha uu xamaasho amba si kale isku dabaro. Laakiin qofka wax bartay laba jaanis buu leeyahay. Labadiisa jaanis waxaa ka mid ah: kow, waxbarashadiisii buu ku shaqo sii karaa amba uu meel ku mari karaa wanaagsan. Waa midda labaad, hadduu waxbarashadii wax ku waayo, si kale u xamaalan karaya. Labada jaanis buu leeyahay. Marka hooyo, waxaan ku oran lahaa gabadhaada labada jaanis ha ka hor istaagin inay ka faa'iidaysato. Ku barbaaray, niyadda u dhis oo u sheeg inay gabarh tahay oo wax baran karto. Nin iyo gabadhna ayna waxba wax badan isdheerayn ilaa intuu Ilaahay noo sheego oo diinteena ku xusan. Laakiin xagga waxbarashada marka la sheego inaana waxba isdheerayn, waxba ku kala duwaneyn. Intuu isagu bartay ninka uu gabadh amba wiilka uu bartay inay gabadhuna baran karto, horumarkuu gaadhay inay gaari karto, inta jaamacadadu kasoo baxay inay kasoo bixi karto, inuu shaqada uu tegay inay tegi karto. Marka waxaasoo dhan bar gabadhaada, ku barbaari, 10 jir markay gaadho ku bilow. Insha Allah mar rabo inuu barnaamijkeenu nagu sii dheeraado, sii bato.
Sida channelkeena ku xusanba, insha Allah waxaan naga soo dhisi doonaa xagga dumarka, khaasatan ilaa ilmuhu markay gabadhu yartahay 10 sannadood laga bilaabo, waayo intii 10 sannadood ka hooseysa waa ilmo yar, wax ma fahmayso. 10 sannadood marka laga bilaabo ilaa inta kor uga weyn tahay, insha Allah baan idinla soo socodsiin doonaa step step. Idinkana waxaa idinka codsanay, asxaabey, inaad ii share garaysaan barnaamijka iyo channelkaba, aad kor igula soo qaadaan, ay qacmo wadajir wax ku qabtaan. Idinkuna maxaa waxaad haddaad u aragtiin inaad wax iga faa'iiday channelka, inaad ii share garaysid baan rajeynaya. Aniguna idinkan wax idinku ahay amba wax idinku noqon karaa. Barnaamijyadan soo gudbinayana haddii ay idin qanciyaan amba aad ka heshaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad asxaabtaada la wadaagtid. Intaas baan noogu soo koobayaa. Waxaan kusoo intii ugu dambeysay aan kusoo koobay waxa weeyaan: hooyo, gabadhaada la saaxiib, kalsooni ku beer, si ay wax kasta oo la soo kulanto kuugu sheegto. Intaas baan noogu soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.